Waxaan kusoo gabagabaynayaa qiso nin macallimiintii hore ka mid ah uu maaragtay ducadiisa sida deg deg ah loo aqbali jiray. Qiso aan usoo qaadanayo nin waayeelahoo 80 jir ahoo ahlulqur'aan ah oo hadda nool oo rag masjidka jooga ay aqriba yihiin oo qisadaas ay iiga soo wariyeen. Wuxuu leeyahay asagoo ilmo qur-aan u dhigayo oo dugsi baadiye ah haysto, ciddii uu qur-aanka u dhigayey buu la nool yahay. Halbaa caanaheeda loo soo lisaa galabkii iyo subixii, hashaas buu labadaa dhakal buu cabaa, shay kalena ma cuno, wax kalena ciddaa isuguma saqajaamaan, dugsigiisna waa akhriyaa. Maalinkii dambo hashii asagoon ogayn, ilaa hashii waa rintay. Hashu hadday rintane waa caana yaraysaa, kadibna waa gurtaa. Markii hashii caana yaraysay, caanihii loo keeni jiray caano ka yar baa loo keenay. Caanihii markuu cabay oo waa bariistay ayuu subaxii ninkii u keeni jiray caanaha uu u yimid. Markaasuu yidhi, hebelow, caanihii aad xalay ii keentay ima deeqinoo waa igu yaraadeen. Markaasuu yidhi, shiikhow, hashi baa rintay, ma ogid miya? Ma hashi baa rintay? Haa. Xagaagaan ogahana ma iga dambeeyaa? Haa. Ilaahu waa ku baryay, hashaas cunugii iiga soo rid buu yidhi. Subixii buu saa yidhi, galabkii markuu geela soo xaroonayey, ilmihii bal warrama geela raacay, waa fiicanna, hashi hebley ahayd waa dhicistay. Wadaadkii dugsigiisaa soo jooga dhakalkiisi buuxo loo keeni jiraa loo keenay, dhakalkii buu cabay. Ninkii reer kale aabaa weydiiyey, xala caanihi ma ku deeqeen? Waa ay deeqeen. Ee xaggeed wax ka keentay? War hashii aad iga habaartay baa dhicistay buu yidhi. Khalaas, alxamdulilah buu yidhi, ilaahayga ducadeeda iga aqbalay, ilaahay baa mahad iska leh. Maalinkii dambo abaar baa dhacday, caana yari baa dhacday, ninkiina halihii kale oo dhan waa ka rimeen. Ilmihiisibuu u cabsaday ninkii reerka lahaa. Macallinkiibuu u yeeray, warniyo xaalad baa ay haysatee, labada halood oo heble iyo heble ah bal ilaahay ii bari inuu anigana iiga soo rido carruurta, inay ii dhiciyaan, ilaahay ii bari. Ilaahay buu baryey, war bal halahay tus buu yidhi, oo labadan halaad buu yidhi, ilaahayow igu karaame oo maanta labadan halood ninkaan ay u dhiciyaan. Waa isaga tegey. Galabkii halihii markii lasoo xareeyey, bal warrama carruurtii, waxay yidhaahdeen heble iyo heblaa dhiciyey. Waa labadii saaka la habaara ayagana. Ninkiina sidiisii buu ilmihiisii ma aragtay ugu maashay. Waxaan marka mithaalka usoo qaadanayaa ragga ahlul qur'aanka waagii hore waxay saa u fiiriyaan ama u duceeyaan ama habaaraan waa la arki jiray, laakiin ahlu qur-aankii maanta naftirkoodii waxbaa galayoo waxaa laga yaabaa adduunye jacayl inay gashaye. Bal insha allahu tacaala macallimiintana ha istoosiyaano, waalidiintana ha istoosiyaano, waxa ka khaldan ha iska toosiyaano. Ardayda naftirkooda aafaa gashay oo TV iyo telefoon iyo bii'adan qarriban lama aqoon jirin, bii'a xalaalaha la aqoon jiray. Waxaa laga yaabaa in badan oo carruurta ka mida in xaaraan lagu quudinaya laga yaabaa, ribo dad badan inay iska dhex jabaaxayaan baa laga yaabaa, qaad iyo sigaar inay ka shaqaysanayaan oo wixii ay ka helaan ilmaha siinayaan baa laga yaabaa. Carruurtii qur-aan waa lagu kari la'yahay, macallimiintii sabarkoodii waa yaraadeen, waalidkii ixtiraamkii iyo sharafkii iyo karaamadii macallimiinta ay u hayeen waa ka tageen. Aafa ayaa taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Aynu isku danno qolo walbo meesheeda inay adkayso toosisaa isku dayno.